Marka mudane guddoomiye, waxaan rabnaa sharcigan haddii inta la mariyo iyo kuwo kaloo imaan doono in markii aan marino bahal buug ah la soo sameeyo, baarlamaankana la keeno, wasaaraddana la dhigo. Ilaan bahalka waxaa la rabaa in la isticmaalo, laakiin beene beene hadda warqadahaasuu wataa, haddaan u ansixinno warqadihiisuu qaadanaa, meeshuu gashanaa.
Laakiin waxaa idiin sheegay sharcigan inuu hore akhrin koowaad u maray, mid labaad maanta u ballansanaa, la soo ajandeeyey, ajandaha uu soo galay. Saaxiibkii Calimaad uu mahadsan yahay. Waraaqaha idiin qaybin waxaa ku saxiixan xildhibaanada ku saxiixan yihiin.
Annaga wasiirkaan nahay, sharciga marka la akhrinaana su'aalaha nalaga weydiin karaa, inaan imaanoon diyaar u noqono halkaas fadhiisano waaye. Clarification aan nala weydiin karnaa, inaan halkaas fadhino sugno waaye. Haddaanan waxba nala weydiininna waa inaan meeshaas fadhino si sharciga wasaaradda ay leedahay haddii aragti dheeri laga rabo ay wasaaradda u caddayn kara. Sidaas darteed horta halkaan u fadhinaa.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana kulankan ajandiisu uu ahaa akhrinta labaad ee hindis-sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed. Xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, ayaa siyaabo kala duwan uga dooday hindis-sharciyeedkan.
War guddoomiye, wasiirka waa mahadsan yahay. Sidiisaba warka waa iska kooban yahay, wasiirkaaba sheegiba. Wasiir, haddii sharcigii hore aad u baahatay inaad ballaariso oo qodobo badan lagu daro, dib u eegis ku soo sameey sharcigii hore. Sharcigii hore waa sax, waana loo baahan yahay. Sharcigii hore dib u eegis ku soo sameey, sharcigii hore oo lifaaqan oo qodobaysan oo aan wada naqaano aan ku kordoodno qodobka aad ku darsanaysa iyo sidaad u ballaarinaysa intaba. Sharcigii horaa la rabaa inaad dib u eegis ku soo samaysid.
Guddoomiyuhu wuxuu yidhi Cali Mahdi waa ku raacsan yahay, guddoomiyahana u hadlo. Horta anigu kuma raacsan yahay. Xeerkii la qaybiyey, markii la qaybiyeyna sida sharcigu dhigayo waxa waaye guddigu inuu saxiixooda uu ka muuqdo waxa ay ka soo shaqeeyeen. Annaga meel lagaga soo shaqeeyey xeerkan oo saa u qoran oo dowladnimada ka hor imaanaya ee guddoomiye ma jiro. Maxaa Cali waa joogaan guddigii, inta ka joogtana way joogaan. Annagu waxau aragnaa xeer la tahriibinayo oo guddiga golaha joogtada iyo guddoonku ay wadaan, ama hadday iyagu shaqaale ku helayaan iyo hadday arrimo kale ay ka leeyihiin ma garanayno. Marka inaan sharciga sideedaba markaa sharci keenno waa inuu afar qodob, waa inuu shareecada islaamku waafaqsan yahay, dastuurka waafaqsan yahay, xeerkana ka hor imaanayo.
Asalaam guddoomiye, dee halkaan laba nin oo guddigii ka mid ah soo istaagay, doodna way ka soo jeediyeen, adigoo mahadsan. Horta ba doodda soo jeediyeen iyo sharcigaan leeyahay ma saxina iyo waan celinay iyo waxa dood oo ku hoos jira, horta naga kac intaana doodii furin. Laakiin guddigii baa hadlay oo soo jeediyey oo sharcigan consensus waxa waaye uu ka jiray. Midda kale labaad waxa waaye laba beri halkaan dood baan ugu xiijiseen oo nagu dambaajiseen oo laga doodayay guddiyada iyo bajetkooda laga doodayay, idinkoo aan meel ku xirin baa hadda waxaad leedihiin waxa waaye hay'ad hala dhiso oo guddiyo qaran waxa waaye hala dhiso. Doodii waxa waaye waxaan u baahannahay inay horta meel ay fadhiisato oo jawaabteedu annaga waxa waaye labada beri aan doodeynay. Goluhu minid buu leeyahay, minidkiisuna waa sharci. Xildhibaanaduna talada soo jeediyeen waa ku caddahay. Maadaama talada soo jeedin ay ku caddahay, go'aan baa laydinka sugaayey. Laakiin in hadda waxa waaye wixii laba beri aan ka doodeynay oo aanu si aqlabiyadla uga hadalnay hadda tiraahid waxa waaye doodiisi hala furo, horaa looga soconaya, dee goluhu wuxuu noqonaya golo macno darro ah oo aan talada xildhibaanadu aysan qiimo ku lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, horta aad u mahadsan tahay. Walaalkay xildhibaan Beene Beene sida uu sheegay, horta sharciga muhiim waaye. Wuxuu muhiim u yahay sida uu sheegay, sharaxaad uu bixin waa ku waafaqsanay. Marka aan muxuu ahaa dukumentiga muxuu ahaa aan xusaayey, taariikhda ku xusan waxay ahayd sanadkan bilowgiis. Marka waxaan sheegaya in guddiga uusan ka soo shaqayn. Guddoomiyaha iyo guddigana inta ayay istaageen, waxay sheegeen muxuu ahaa in sharcigan oo muxuu ahaa sharciga ahaan uusan waafaqsanayn doodii inta aan ka jeedinayn. Marka sifo uu ku yimaado sharcigan golaha ayaan aniga caddaynayaa oo aan sheegaya inuu qaldan yahay. Midda labaad, akhrinta labaad inuu horta wasiirka soo istaago oo inta annaga nala qaato doodaas sayf waa ku qaldan yahay. Xeerarkeenna ayuuna ka hor imaanaya, xaqna uma laha wasiirka inuu Xildhibaan kasta u jawaabo. Marka guddoomiye, mid ka mid a jibinta xeerarka hadda aan muxuu ahaa Xuseen waa akhrinta labaadan joognaa. Wasiirka iyo tiimkiisa waxay ahaayeen inay naga dooda ka qayb noqdaan, laakiin inuu wasiirka afartii xildhibaanba u jawaabo waxaan aaminsanahay inay tahay sharci darro. Marka taariikhda dib u raaca labada guddi, guddoomiyaha iyo ninka gareeyena waxay dib inaloo celiya ayay sheegeen. Akhrinta labaadna wasiirka xaq uma laha. Intaasaan rabay inaan ku darso.
Waxaan rabnaa sharcigan haddii inta la mariyo iyo kuwo kaloo imaan doono in markii aan marino bahal buug ah la soo sameeyo, baarlamaankana la keeno, wasaaraddana la dhigo. Ilaan bahalka waxaa la rabaa in la isticmaalo, laakiin beene beene hadda warqadahaasuu wataa, haddaan u ansixinno warqadihiisuu qaadanaa, meeshuu gashanaa. Kan kaloo imaan doono asana warqadaha loogu imaanayaa meesha. Marka mudane guddoomiye, waxaas dowladnimo ma ahan. Dowladnimo waa la yaqaanaa, qaabkay dowladnimo leedahay aan marno. Mideeda kale waxaan rabaa inaan idin sheego xildhibaanada sharafta leh, waddankan waxaad u malaysaa inaan weliba Soomaali aysan isdagaalin. Waddankan waa la isdagaalay. Waxaa laysku dagaalana waxay ahayd kursi ay ahayd saldanad, in nin walba uu kursi ku fadhiisto. Ma waxaa rabtiin haddana in maalin walba waxa aan jirin aan halkaan marinno oo la qaado, haddana 20 sano kadib carruurtaan maanta ku tacaboolayno oon korinay oon ku rafaadnay wax soo barnay haddana beri inay isdilaan? Saas maan ka shaqaynaynaa? Waxaan rabnaa dowlad shacbiga Soomaaliyeed ay ku naalooto, ay ku barwaaqowdo inaan halkan ka dhisno. Dowladnimada cayaarta ha laga daayo, wax fiicanoo meeshaan maraaya ha maro. Haddaa leedihiinna saan annaga ku jiraan isaga jiraynaana, war cad waayo, waaba laisbartayba, nin dhib ku qaba ma leh.
Hay'addan hadda la aasaasayo, sharciga la akhriyey oo guddigii xubno ka mida ay isku khilaafsan yihiin, sida aan ka aragnay warbixintii halkan ay ka jeediyeen, waxaa tiri waa waax ka mid a hadda wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga iyo iskaashiga, wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha qayb ka mid ah ama waax ka mida weeyaa tiri. Haddii waax ka mida ay tahay, maxaa keenay in waaxda laga saaro ayadoo miisaaniyaddii aan ansixinnay baarlamaan haddaan nahay aanay ku jirin? Su'aasha kale oo muhiimkaa, sida sharciga ku qoran, waxaa guddigan u noqonaya waaxda la rabo in guddiga laga dhigo ama hay'adda guddiga oo kalaa laga dhigo, waxaa guddoomiye u noqonayaa la yidhi ra'iisul wasaarihii qaranka. Ra'iisul wasaaruhu soo shaqo intaa ka ballaaran oo wasaaradahoo dhan iyo hay'adaha madaxa bannaan oo dhan inuu isagu maamulo oo maareeyo ma aha mas'uuliyaddiisa.
Dooddaas sii socota. Waxaan idin aqrinaa warqaddan ay nasoo gaarsiisay wasaaradda maaliyadda. Ujeeddadu waxaa waaye in miisaaniyadda ay leedahay hay'addan ama sharcigan miisaaniyadda uu leeyahay. Marka warqaddaas ayaa idiin hayaa. La socda, baarlamaankana waa loo qaybin doonaa.
Xildhibaan Cali Mahdi Qalato.
Waa mahadsantihiin, dooddaas soconayso, laakiin caddayn miisaaniyadda na soo gaartay ay hay'addan ama sharcigan uu leeyahay. Aad waa mahadsantihiin, xildhibaanka ku-xigeeni.
Xildhibaanada qaarkood ayaa aad uga soo horjeestay, iyadoo guddoomiyaha guddiga maalgashiga ee golaha shacabka Xildhibaan Garaad uu sheegay in dib loo celinayo hindi sharciyeedkan, islamarkaana wasaaradda maaliyadda ay hordhigi doonaan mar kale.
Laakiin waxaa idiin sheegay sharcigan inuu hore akhrin koowaad u maray, mid labaad maanta u ballansanaa, la soo ajandeeyey, ajandaha uu soo galay. Saaxiibkii Calimaad uu mahadsan yahay. Waraaqaha aan idiin qaybinay waxaa ku saxiixan xildhibaanada kuwa saxiixan yihiin. Australia uu jiray. Marka Australia dee baarlamaan loogama shaqeeyo, wuu mahadsan. Wixii konseer dhexdaana annaga hagaajinayno, hadduu Ilaahay idmo. Wixii dhexdaana annaga hagaajinayno. Update-kiina hayaa malaynayay sharcigan ii kaadi. Sharcigan, sharciga idinku idinla yaallaa, dhegeyso. Sharciga annaga guddiga wax dan uu gooni ka leeyahay malaha.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulanka shir guddoominaya ayaa soo gabagabiyey, waxa uuna sheegay in hindi sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed uu u gudbi doono akhrintiisa saddexaad.
Sharciyeedkan akhrintiis koowaad horu u soo maray, akhrintii labaad ee gudda muddo ee diyaarinayeen aan ismaqalno.
Akhrintii labaad aa maanta la hor keenay ee golaha, guddoomiyaha guddiga saaxiibkeen Garaad Saake markuu hadlaayey warbixintu uu xildhibaanada u jeediyey, anaa shir guddoominayay, waxaan aaminsanahay in laga dooda aaminsanahay sharcigan. Xildhibaanka laba dhinac uu doodi karaa. Xildhibaanka sharcigana qodob qodob uu geli karaa ama wuxuu dhihi karaa sharcigan wax ma waafaqsana. Dood waa idin naftirkeeda, mar walba waa dood. Marka waxaan rabnaa inaan iswaafajinno arrintii ahayd guddiga waa dhisi doonaa oo hay'adahan baari doono, laakiin sharciga guddiga ay ka shaqeeyeen waxaan rabnaa in sharcigan aqrinta saddexaadaan u dirnay guddiga ka shaqayn doono, aqrin saddexaad ay noo keeni doonaan xildhibaanada, markaasay diidi karaan ee codeynta. Aadaa umashadiin, shirka waa noo xirayaan.
Xuseen Maxamed Sigane, Ogaal TV, Fil Hargeysa.